Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalidii caalamka. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha 12aad 2022. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a ururka Al-Shabaab oo saaka weerar ku qaaday saldhig weyn oo ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo gacan ku haynta weliba deegaanadaasi ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa duleedka degmada Qoryooley ay halkaasi gaadheen, qaybna ay ka noqdeen dagaalka halkaasi ka socda ee saacadaha qaata. Saraakiishii ciidamada ATMIS oo si hordhaca loo shaaciyey in halkaasi lagu dilay ayaa sidoo kaleeta warkeena idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, taliska ciidamada Africom ee Maraykanka oo shaaciyey in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo duqaymo ay ku dileen, kuwaasi oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe. Xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo ururada siyaasadda oo ku dhawaaqay go'aano halisa oo ay kaga hor imaadeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Maamulka Jubbaland oo dalab culus u gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse, kaasi oo la xidhiidha xiisada ka taagan gobolka Gedo, iyo mas-uuliyiin tiro badan oo kasoo jeeda Jubbaland oo isku urursanaysa gobolka Gedo oo cilaamisay in dagaal ay ku qaadayaan gobolka Jubbada Dhexe oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Haddaba muxuu yahay dalabka ay laga gudbiyey mas-uuliyiinta isku urursanaysa gobolka Gedo ee loo gudbiyey dowladda federaalk ee ay gudbiyeen madaxda ugu sarreysa Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa? Booliska dalka Kenya oo amar culus ka soo saaray dacwadii loo haystay Axmed Rashiid oo maalmihii ugu dambeeyeyba baraha bulshada ay qabsatay, iyadoo mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay xildhibaanka laga soo doorto Kamukunji uu si weyn uga hadlay arrintaasi, iyo weliba guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii oo ku tilmaamay dacwadani mid dana shaqsi iyagu markaasi ay leeyihiin. Dacwadani ayaana horkacaya hay-adda loo soo gaabiyo IPAO oo u dhadhaqaaqda xuquuqda iyo weliba tacadiyadda markaasi ay geystaan booliska iyo laamaha kala duwan ee amniga. Dacwadani ayaa boolisku waxa ay ka soo saareen warar si weyn uga farxiyey shacabka Soomaaliyeed ee iyagu markaasi taageersanaa howlaha uu Axmed Rashiid ka hayay xaafadda Islii iyo weliba Kamukunji dhammaanteedba ee tuugada lagaga sifaynahayay deegaanadaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmada leedinka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, nagu soo bira, waana idinka mahad celinayna la joogitaankiina. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay saaka aroornimadii ayay ururka Al-Shabaab weerar qorshaysan ku qaadeen saldhig weyn oo ciidamada ATMIS iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dagaalkaasi uu saacado kooban uu qaatay, balse markii dambe ururka Al-Shabaab laga saaray oo dib loo riixay dagaalka. Ayaana dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen weli in xabadda goosgooska iyo hubka noocyadiisa kala duwan la maqlayo, iyadoo ay u muuqato in ururka Al-Shabaab dib loo caydhsaday, balse khasaaraha ay markii ugu horreysay iyo weerarkii qorshaysnaa ee qaraxyada ku bilowday ee ay ku fuliyeen saldhigga ciidamada ATMIS ee halkaasi ku yaala ayaa khasaare xoogan geystay, iyadoo dhimashada iyo dhaawacba la sheegay inuu aad u tiro badan yahay, balse weli aan la xaqiijinin. Taliska ATMISna weli aysan ka hadlin khasaaraha rasmiga ee dhinacooda soo gaadhay iyo weliba kuwa Al-Shabaab laga laayay, iyadoo dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen in markii ugu horreysayba saldhigga ay soo weerareen ururka Al-Shabaab ay ku bilaabeen gawaarida waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyaan, sidii caadadaba iyaga u ahayd in marka ugu horreyso ay derbiyada iyo weliba afaafka hore ay ku weeraraan, kadibna ay maleeshiyaad markaasi hubaysan oo gawaarida daba socday ay si lug ay ku galaan gudaha xeerada. Balse dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in gudaha aysan gelin, balse dagaalku uu ka dhacay afaafka hore, saacado koobanna uu qaatay, madaafiicda iyo hubka sida darandooriga u dhacana ay dhinacyadu isku adeegsanahayeen. Dad shacaba oo ku sugan degmada Qoryooley ayaa noo xaqiijiyey in khasaarahu uu aad u tiro badan yahay, iyadoo weliba tirada rasmiga aysan xaqiijin karin, ayna adag tahay in goobtaasi hadda la gaadho. Dad kala duwan oo markaasi ku sugan degmada Qoryooley ayaa noo xaqiijiyey in khasaaraha labada dhinacba uu aad u tiro badan yahay. Ciidamada dowladda oo iyagu markaasi ku sugnaa saldhig kale oo aan ka dheereen goobta ayaa si gurmada durba gaadhay, iyagoo qayb ka noqday dagaalka ururka Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ee ku yaalay degmada Qoryooley, iyadoo markii dambena maleeshiyaadkii goobta soo weeraray jab weyn loo geystay, islamarkaana ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanku in xabaddu ay kasii dhacaysay goob markaasi aad uga fog goobtii markii hore weerarka uu ka dhacay, ayna u muuqato in maleeshiyaadka markaasi ay firxadkoodii kusii daba jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS oo weliba qeybta Uganda oo ku sugnaa goobtaasi. Khasaaraha rasmiga dib ayaan daawadayaal idinka soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleetana, taliska Africom ee Maraykanka ayaa shaaciyey in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo ay ku dileen duqeymo xoogan oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe, oo maalmihii ugu dambeeyeyba diyaarado kala duwan ay ka fulinahayeen, kuwaasi oo la sheegay inay iskugu jiraan Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanka iyo weliba kuwa Turkiga oo markaasi beegsanayay goobaha lagu tumeeyey inay ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Taliska Africom ee Maraykanka ayaa soo saaray war qoraala oo ay ku sheegeen in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo 24-kii saaci ugu dambeeyey ay ku dileen duqeymo ay diyaaradahoodu ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe, goobo markaasi ay kaga sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Taliska Africom ayaa warkiisa waxaa lagu sheegay in amar ay ka haystaan dowladda federaalka oo ka codsatay in dagaalka ay qeyb ka noqdaan, isla markaana ay diyaaradahooda iyo weliba sirdoonkoodaba ay markaasi qeyb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ee lagula jiro ururka Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto, waxaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday diyaaradaha caanka ee duuliyaha lahayn ee sida qumaatiga u kace ee dalka Turkiga lagu farsameeyo, taasi oo la sheegay inay jab weyn u geysteen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay qeyb ka yihiin guulaha waaweyn ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kasoo hoyeen dagaaladii lala galay ururka Al-Shabaab, deegaanada tirada badan ee laga qabsaday ururkaasi iyo weliba jabkan weyn ee lasoo gaadhsiiyey xarakada Al-Shabaab in ay inta badan qeyb ka yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga. Warar qoraala oo kala duwan iyo weliba siyaasiyiin iyo falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa si weyn u qaadaadhigaya 24-kii saac ee ugu dambeeyey, iyagoo baraha bulshada isku adeegsanaya guulaha ay soo hoysay diyaaradani iyo qeybta weyn ee ka qaadatay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo guulaha waaweyn ee ciidamadu ay gaadheen iyo weliba kuwa macawisleyda inay qeyb ka yihiin diyaaradahani ee lagu farsameeyo dalka Turkiga. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa isa soo daraya xiisad xoogan oo ka dhalatay qabsoomidda doorashooyinka Puntland, iyadoo xisbiyada mucaaradka iyo saamiliyada siyaasadeedba ay si weyn uga dayrinayeen habsocodka iyo qaabka uu u maareynayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in ay qabsoonto doorasho markaasi xor iyo xalaala oo loo dhanyaho ay kasoo qayb galaan xisbiyada mucaaradka iyo dhammaanba ururada siyaasadeed ee markaasi danaynahaya in doorashada ay ka qayb galaan. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa isa soo tareeyay xiisada ka taagan magaalada Garowe, caasimada Puntland, taasi oo ka dhalatay kadib muddo kororsi uu doonahayo in Saciid Cabdulaahi Deni ay uu samaysto, ayna si weyn uga degeen saamiliyada siyaasadeed ee markaasi danaynaya inay doorashada ka qayb galaan. Ururada siyaasadda ee Puntland ayaa sidoo kale waxay ku eedeeyeen Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, inuu kala jebin iyo kala qaybin ku sameynayo ururada siyaasadda ee markaasi isaga kasoo horjeeda, iyadoo qaarkood markaasi uu u ballanqaadayo inuu xilal kala duwan siinahayo. Waxay dhinaca kaleeta ku eedeeyeen in cuburin iyo weliba uu samaynahayo arrin tacadiyooyina uu kula kacay mas-uuliyiinta isaga ka aragti duwan ee markaasi kasoo horjeeda, iyagoo soo qaatay 4-tii sane ee ugu dambeysay ee wadanka uu maamulahayay tacadiyooyinkii iyo weliba dhibaatadii xooganayd ee uu ka geystay gudaha maamulkaasi. Maamulka Jubbalandna waxa ay dalab culus u gudbiyeen ra-iisul wasaare Xamse kadib xiisada gobolka Gedo oo cirka isku sii shareystay iyo mas-uuliyiin abaabul xoogan ka wada gobolkaasi, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba mas-uuliyiin kasoo jeeda Jubbaland ay isku urursanayeen gobolka Gedo, kuwaasi oo sheegay in ay bilaabahayaan dagaal ururka Al-Shabaab lala galahayo oo lagaga xoreynayo gobolka Jubbada Dhexe oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan dhammaantiisba. Maamulka Jubbaland ayaa waxay gudbiyeen dalab culus oo ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha, taasi oo ay kaga codsanayaan inuu soo farageliyo xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid ayaa dalabkaasi gudbiyey, isagoo sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ka codsanayo in si deg dega uu soo farageliyo xiisada ka taagan gobolka Gedo, iyadoo maamulkaasi horeyba loogu eedeynayay inay ka gaabiyeen dagaalka ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ay kula jirto, isla markaana laguba eedeynahayeyba inay gacansaar la leeyihiin. Madaxda ugu sarreysa Jubbaland ayaa lagu eedeynayaa in ay ka gaabiyeen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyagoo weliba lagu eedeynayaba inaysan soo hadal qaadaynin gobolka Jubbada Dhexe oo gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Madaxdani isku urursanaysa gobolka Gedo ayaa maalmo ka hor waxa ay wacad ku mareen in dagaal lagu qaadi doono gobolka Jubbada Dhexe oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, waana walaaca weyn ee madaxda ugu sarreysa Jubbaland soo wajahday, islamarkaana ay dalabka ugu gudbiyeen ra-iisul wasaaraha inuu soo farageliyo xiisada gobolka Gedo ka taagan, iyadoo u arka markaasi inay khatar ku tahay joogitaankooda iyo weliba kursiga ugu sarreeya Jubbaland haddii ay qabtaan madaxdani gobolka Jubbada Dhexe. Waana arrinta ay sida weyn uga walaacsan yihiin madaxda ugu sarreysa Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa, islamarkaana ay dalabka ugu gudbiyeen dowladda federaalk ee uga codsanayaan inuu soo farageliyaan xiisada iyo weliba habaabulka ay wadaan mas-uuliyiintani ay doonayaan inay dagaal ku qaadaan gobolka Jubbada Dhexe. Taliyaha guud ee booliska dalka Kenya ayaa amar ku bixiyey in booliska ay hubkooda qaataan ayna iska difaacaan tuugada iyo dadka burcadka ee markaasi beegsanahaya mas-uuliyiinta iyo weliba Saraakiisha booliska, iyagoo dhinaca kaleetana uu difaacay uuna war ka soo saaray dacwadii loo haystay Axmed Rashiid oo ka mid ahaa ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, islamarkaana qayb weyn ka qaatay sifayntii burcadda iyo weliba tuugadii xaafadda Islii dhibaatada ku haysay sanadihii badnaa, islamarkaana dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyba gacan weyn ka geystay, xaafadana si amniga kusoo celiyey, isagoo weliba maalmihii ugu dambeeyeyba xaaladiisa ay baraha bulshada qabsatay. Hay-adda loo soo gaabiyo IPAO oo markaasi u dooda xuquuqda insaanka ayaa waxa ay sheegtay in Axmed Rashiid uu geystay tacadiyooyin kala duwan, islamarkaana si bareera dhalinyaro aan waxba galabsanin uu ugu dilay xaafadda Islii. Dacwadani oo isa soo taraysay ayna dabada ka riixayeen hay-ada shisheeye iyo weliba dad markaasi dana gaara kale ayaa waxa ay sheegeen in Axmed Rashiid uu si bareer ah dhalinyaradani oo waxba aan galabsanin uu ugu toogtay xaafadda Islii, iyadoo hay-adani markaasi horkacaysay shakhsiyaadka markaasi danaha gaarka lahaa ay sheegtay in Axmed Rashiid loo baahan yahay in cadaaladda la hor keeno. Axmed Rashiid ayaa dhinaciisa waxa uu codsaday in kiiskani dib loo fiiriyo, islamarkaana dabagal lagu sameeyo qaabkii ay uu u dilay iyo weliba dhalinyaradani waxa ay ahaayeen. Taliyaha guud ee booliska ciidamada dalka Kenya ayaana sheegay in booliskooda ay iska difaaci karaan cid walba oo markaasi soo weerarta ama naftooda halis ku ah. Hadalka ka soo baxay taliyaha guud ee booliska dalka Kenya ayaa u muuqda mid markaasi uu ku difaacayo Axmed Rashiid, iyadoo horeyna ay uga hadleen mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay xildhibaanka laga soo doorto kursiga Kamukunji ee Soomaaliga ah ee loo yaqaano Yuusuf Xasan, isagoo marar badanna uu ka hadlay arrintaasi uuna sheegay inay garab taagan yihiin ayna difaaci doonaan kiiska been abuurka ee loo haysto Axmed Rashiid, islamarkaana Axmed Rashiid isagu uu ka mid ahaa deganaanshaha iyo xasiloonida maanta ka jirta xaafadda Islii iyo gebi ahaanba Kamukunji. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana ka hadlay guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii oo iyagana sheegay in xaqdarrada lagu soo eedeeyey Axmed Rashiid ay ka difaaci doonaan, islamarkaana ay garab taagan yihiin. Waxayna sheegeen intii Axmed Rashiid ka horreysay ee uu howlgalka ka bilaabin xaafadda Islii inay xaafadda Islii ay hoy u ahayd dhac iyo boob iyo weliba dilal ay hoy u ahayd, islamarkaana burcadu ay aada ugu soo badanaysay, isagoo qayb weyn ka qaatay ammaanka iyo xasiloonida maanta ka jirta xaafadda Islii. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ka kulmaynana waxaan idinka tegayaa ammaan Allah.